إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka si kastoo aad inoo daawanaysaan. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo wasiirka amniga ay u magacowdeen qoliyaha Hotel Jasiira ku shirsan ee mucaaradka sheeganaya, beesha caalamka ayaa u yeertay maanta. Kollay idaacad idiin sheegtay ma jirto. International community-ga iyo qoliyaha Hotel Jasiira hadda ku shirsan dood baa dhex martay. Waxaan rabaa doorashada si muqarar ah iyo Soomaaliya meesha ay ku socoto si kooban inaan kuugu sheego, kadibna Yuusuf Indhacadde iyo international community-ga Xalane waxa dhex maray aan kuu sheegayo. Waay, waxaan ku hormarayaa midda Indhacadde, kadib Soomaaliyaan u gudbaynaa iyo international community-ga. Indhacadde maanta waa loo yeeray, Xalane ayaa imow la yidhi. Xalanuu tegey, su-aal baa la weydiiyey. Nimankii caddaanka ah ay weydiiyeen, waxay ku dhaheen bannaanbaxa ka joogsada. Sidaasaa lagu yidhi. Indhacadde ma beenin karo. Markaasaa wuxuu yidhi bannaanbaxa dastuurkay ku taallaa, annaga bannaanbax nabadeed ayaan dhigaynaa, macnihii inaan galnaan rabnaa buu yidhi maalinta Jimcaha. Markaasaa waxaa lagu yidhi bannaanbaxa dowladda ma damaanad qaadayso, habeen dhoweydna waan idin warsannay, jawaabna ma aydan siinin. Mas-uuliyadda dhibaatada ka imaanaysa macnihii yaa qaadaya? Wuxuu yidhi annagaa isdifaacayna, waa bannaanbaxaynaa, annagaa isdifaacaynuu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo marka aad isdifaacaysaan ma hub baad haysataan? Markaasaa wuxuu ku jawaabay ha, hub nagu filan ayaan haysannaa. Raalli ahda wax yar. Hub nagu filan, hub nagu filan ayaan haysannaa buu yidhi, waan isdifaaci karnaa, bannaanbaxna waa dhigaynaa. Sidii marka la yidhi nimankan gaalada ah macnihii wax badan inay ogaadaan bay rabaan. Waxay ogaadeen nimankan bannaanbax joojiya marka la yidhi ma joojinayno inay dhaheen, hub macnihii annagaa isdifaacayna, hub nagu filanaan haysanaa, waa laga qoray dhag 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 dhag. Okay, haddana Zoomka, aaladan loo yaqaano Zoomka ayaa lagala hadlay qolyaha mucaaradka ah. Xalane beesha caalamka kala hadashay. Waxaa lagu yidhi iyagoo Hotel Jasiiro jooga bannaanbaxa joojiya. Iyagu ma dhihin marka sida Indhacadde uu hadalka u dhigay uma aysan dhigin.
Waxay dhaheen annaga banaanbax nabadeedaan wadnaa, wax dhiba ma wadno, no problem, ma arkayse macnihi banaanbaxeena waa iska dhiganaynaa. Waxaa lagu yidhi dowladda ammaanka ma damaanad qaadayso, see rabtaan? Waxay dhaheen maya, dowladda macnihii dhibaato uma geysanayno, annaga banaanbaxeenaan iska qabsanaynaa, shacabka iyo annaga macnihii banaanbaxeenaan iska dhiganaynaa. Khatar hadday timaaddo ka waran baa layidhi. Markaasaa waxay dhaheen khatar hadday timaaddo shacabka waa difaacaynaa. Waxaa la yidhi saa ku difaacaysaan marka hadday khatari timaaddo, qaraxaa yimaaday ama dhib baa yimaaday, sideed ku difaacaysaan? Iyagiyaa kala hadlay marka. Qaar waxay yidhaahdeen ilaalo macnihii oo nagu filanaan soo wadanaynaa. Qaar waxay dhaheen gacmahaan taagaynaa, dhib ma rabno, annaga shacabaan nahay aan dhahaynaa. Adiga qoloba sibay gaaladiina qofba waxbay ka qortay. Meeshaas waxaa la diiwaan geliyey nimankan in ay hub ku filan diyaarsadeen oy soo socdaan. Warbixintaan soo gudbinay dhegayso, waxyar la soco. Warbixintii habeen hore aan soo gudbinaynay, xalay aan soo gudbinayn, kaartadii dagaal tii aan biyo ismarinin gaaladana way ogaatay. Hadda aan idinla hadlaayo in Indha Cadde loo yeeray Soomaali nooma soo sheegin annaga haddaan nahay SMC, qof Soomaaliya nooma soo sheegin. Macnihii hadda idaacadaha ma ka aragteen Indha Cadde in maanta loo yeeray, in Zoomka lagala hadlay qolyaha Hotel Jasiira, intaasi international community-ga ay dhex martay, idaacado sheegaya ma aragteen? Soomaali nooma soo sheegin, caddaan baa noo soo sheegay oo Xalane iyo America iyo ku sugan Ingiriiska oo macnihii madaxa. Marka sidaasi daraaddeed waxaa la ogaaday, gaaladii waxay ogaatay nimankan in banaanbax aanay u soconin, laakiin ay u socdaan in ay dagaal caadiya. Indhacadda marka hadallada laga qoray oo la yaab kale oo beesha caalamka ay ka qortay baa waxay tahay, markuu yidhi waan is ilaalinaynaa, hub nagu filan baan haysannaa, waxaa lagu yidhi hadday dhibaata dhacdo maxaad yeelaysaan? Wuxuu yidhi haddii shacabkeenna loo soo dhowaado dhibaato ay dhacdo, Villa Soomaaliyaan ku kilkilaynaa, xabad saan ugu wadno waa macnihii ku gelaynaa Villa Soomaaliya. Saasuu yidhi maanta. Xaqiiqdii oo haddii ma arkayse hub aad soo qaadataan oo aad bannaan baxdaan, hadday dhibaato dhacdo ama ciidamada dowladda aada isku dhacdaan maxaad yeelaysaan baa la yidhi Indha Cadde. Wuxuu yidhi haddii ciidamada dowladda ay macnihii na soo hujuumi maagaan, xabadda aan ku bilowno ilaa iyo madaxtooyaan ku gelinaynaa ayuu yidhi Indha Cadde. Waa mahadsantahay ayaa la yidhi marka, dhag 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 dhag, waa fasaxan tahay, waa lasoo fasaxay. Nimankaana marka Zoom lagula hadlay si gooniya wax looga qoray. Warka inaan ku dheeraado ma rabo, beri shaqaan leeyahay. Waxaan rabaa marka hal mid inaan idiin sheego. Horta kaartadii dagaal oo Villa Soomaaliya lagu geli lahaa oo habeen hore aan idiin sheegnay, Rooblana uu macnihii shalay baandowga uu kusoo rogay macnihii banaanbaxaasi xalay toole. Horta macnihii gaaladii banaankaasay ka ogaatay nimankan inaysan rabin arrintana. Waxay ogaadeen in ay ku lug leeyihiin waddamo shisheeye sida Imaaraadka iyo Kenya, in ay ma arkayse aad u fuel garaynayaan oo benziin ay ku shubayaan. Horta way dareemeen nimanka international community-ga. Waay Soomaaliya marka xaggey u socotaa? Marka nin baa wuxuu dhahaa beesha caalamka, beel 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 beel. Beesha caalamka la-aanteedana ma macnihii Yurub iyo Americana ma joogi kartid. Soomaaliyana iyagaa kugu taliya, iyagaa ku maamula. Soomaalida been inay u noolaatay jecesha. War waana la haystaa, annagaa isdiidnay dee. May iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn, Jareer iyo Reer Xamar, Badhibaan, annagaa isdiidnay. Adduunyadana sharci baa yaalla. Haddii adiga aad isu talin weysid oo aad tashan weysid, wallaahi waa lagu talinaya.
Kurdistaan ay ka dhacday, nimankan Kurdiga ah, macnihii shan meelood afar meelooda lagu kala daray. Adduunyada waa saas. Adigu dadka kama badnid, adigu macnihii ma tihid 200 oo dal ku dhowaad baa adduunka jira UN-ka. Adigu macnihii waa lagu talin karaa. Waddamo waaweyn baa la cunay, sida Yugoslaviya oo annaga naga weynaa, dalal waaweyn ah, Tito ka talin jiray oo quwad lahaa. Quwadda labaad saddexaad ee adduunyada dalka ugu ka badan Serbiyay ahayd sagaashameeyadii, ahaa dhulka lagu daray. Edeb maliidina edeb. Marka adduunyada waa lagu talinaya adiga haddii aada tashan weyse. Hadda ma joogto Soomaaliya inay tashato. Marka waxba been ayaan laydin sheegin. Soomaaliya hadda marka xaaladayda meesha ay maraysaan idiin sheegaa. Horta haddii macnihii mudaharaadayaasha ma ka baaqsanayn ay dheen dagaal hadday soo qaadaanna, waxaa weeye taangiyaa meeshaas taagan intaan ogahay. International communitygana caawa go'aan ay qaadatay UN-ka. Marka James Swan ninka la yidhaahdo oo macnihii ergeyga gaarka Qaramada Midoobay ah, shirkan hadda lagu dhawaaqay ee Baydhabo la isugu tagaayo, macnihii ma shir Soomaalida ka yimaadaa mise shirkan urgent-iga ah oo deg deg waa in loo qabtaa la yidhi? Bal aan fiirino wax yar shirkaas isaga ah, macnihii maxaa loola dan leeyahay? Shirka gaaladu ma iska qabta keliyay dhahday? Maya, macnaha ka dambeeya hadalkaygana gadaalaad ka fahmi doontaan. Haddaana SMC hadalkeena Soomaaliya gadaalaad ka ogaan doontaan. Shirka intaan lagu dhawaaqin balaan baa la qoray. Aniga waxaan rabaa balaanka Soomaaliya ay ku soconayso la qoray inaan caawa idiin sheego daqiiqadahan hawada ku jirno. Ama eelaygii xumaa muxuu sheegay dhaha, ama waxbuu og yahay dhaha, idinkay idiin taallaa. Shirkan markii lagu dhawaaqayay gabadhan saanay ugu dhawaaqday, bal aan fiirino.
Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council welcomed the efforts made by the leaders of the federal government of Somalia and the federal member states to find agreement on the implementation of the 17 September electoral model. They noted the progress made, but expressed concern that the talks in Dusamareb ended without agreement. They commended the role of the African Union in promoting dialogue between Somalia's parties. The members of the Security Council called for Somalia's leaders to resume their dialogue urgently and work together in the interest of the people of Somalia to reach consensus on the arrangements for the conduct of inclusive elections with a view to holding them as soon as possible, and in that regard noted the announcement of further talks on the 15th of February. The members of the Security Council condemned terrorist attacks by Al-Shabaab.
Horta gabadhan warkaan akhrinaysaa waa Ingiriis. Shirka markii Dhuusamareeb lagu soo heshiin waayey, Soomaaliya heshiin weysay, Farmaajona uu rabo extension inuu ku darsado, labada aqal uu ballansaday, ayaa Maxamed Mursal intuu Farmaajo maqnaa beesha caalamka waxay u dhiibtay power-ka dalka. Wax extension ma jiraa layidhi. Farmaajo isagoon ogeyn markuu airport ka soo degay, baarlamanka isagoo raba inuu la kulmo 3 saac oo subaxnimo, dibuu u dhacay. Xalana soo gal baa layidhi, saaxiib, halkan soo gal, wax extensiona ma jiro, awoodda ku celi baarlamanka. Waa tii uu calaacalay, awoodda baarlamanka ku celiyey. Maxamed Mursal laba dookhaa la siiyey. Waan idiin sheegay inaan ku dheeraado maahan. Allore marka maadaama Soomaaliya heshiin weysay, beesha caalamku way fadhiisatay. Marka urgent deg degay u fadhiisatay Xalane, go'aanay soo saartay, waa la baahiyey. Go'aankeedu wuxuu ahaa, gabadhan baa akhrinaysa, Soomaaliya 15-ka macnihii February si deg dega waa inay u shirtaa, waa in doorashada macnihii waqti kooban la galaa, waa in sidaa la yeelaa. 17-kii Sebtembar heshiiskii lagama noqon karo, iyadaa tiri beesha caalamka. Waxa Baydhabo hadda loogu shirsan yahay Jamhuuriyadda Marylandna macnihii go'aan ka yimaaday Hawii, Daarood iyo Raxweyn iyo Dir iyo beeshanaad ma ahane, waa go'aan ka yimaaday international community-ga. Ninka dhahayo beesha caalamka nooma taliso, Soomaalida runta uma noolaato. Annaga waxaan rabnaa run in loo noolaado. Annaga tabar ma lihin, waana la haystaa. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano balaanka Shirkan hadda Baydhabo beesha caalamka ay u dirtay kulligood Soomaalida qasab ay uga dhigtay in ay deg deg u shiraan, balaanka la dejiyey oo in la maro ay tahay. War shir ma jiree, waraaqaa la seexaya. Shir ma jiree, waraaqaa la seexaya. Ani marka waxaan rabaa caaw inaan idiin sheega balaankaasaan idiin sheegi doonaa. Ma ogi, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin one day waana xasuusan doontaan haddaana SMC nahay. Waxaa kuu soo haray shirka 18-ka inuu furmo Khamiis maana berri 18-ka berri Khamiista inuu Baydhabo ka furmo. Qorshaha saasuu ahaa. Internetka saasaa loo xiray magaalada Baydhabo, Somtel iyo Hormuud labadaba. Maanta Farmaaja Baydhabo tagaayay, wuuna tegay, maadaama heshiis laguma gaari karo hal habeen iyo wax la mid a. Haddaan kuu sheegaa, waxaan way qornaayeen, international communitygaa qortay. Runtaan idiin sheegaa, wax qoran macnihii ferme waa bes. Heshiiska marka wadahadallada macnihii shirka inuu furmo ay tahay Khamiista beritoole, UN-ka maanta haddii Indha Cadde ay u yeereen iyo ninka la yidhahdo macnihii kuwa kalena Zoom ay kula hadleen United Nationska iyo beesha caalamka Xalane, waxaa la soo xiriiray Deni iyo Axmed Madoobe iyagana. Warka aada u dhagaysta. Deni iyo Axmed Madoobe maanta beesha caalamka Muqdishoay la soo xiriireen, Xalanay la soo xiriireen. Maxay dhaheen? Maxay ka dalbadeen? Waxay dalbadeen in shirka 18-ka Khamiista la gelayo 2 maalmood dib hana loogu dhigay dheheen. 2 days dib hana loogu dhigo. Maxaa 2 maalmood dib hana loogu dhigay ay u dheheen, ma taqaanaa? Waxay u dhaheen coordinated mudaharaadka rabshadaysan ee hubka la diyaarsaday la rabo in dagaal laga rido magaalada Muqdisho, si loo yidhaahdo Farmaajo shacabkiiu laayay. Waa kaa baloomikadaasi. Iyagu ujeedadooduna ay tahay Farmaajo keliya inuu meesha ka baxo. Kuwa mucaaradka Hotel Jasiira ku shirsan way og yihiin in balaanka beesha caalamka lagu soconaayo kan hadda aan idiin sheegi doono hadda Baydhaba loo fadhiyo waxba aan kasoo noqonayno, way ogyihiin. Laakiin maxay doonayaan? In Farmaajo meesha uu ka baxo, uusan soo tartamin, sidii Kampala Accord oo kale, caalamka ay u arkaan inuu qaswado yahay. Isaga hadduu mar meeshaasi ka baxo, kuwa kursiga u ordaaya ee ku tartamaya in ay noqdaan tuugadii badda gadatay, kuwii lasoo tijaabiyey, Axmed Madoobiya kusoo duulay macnihii Kismaayo emay ka yimaaday, macnihii tuugadan Imaaraadka la safan iyo keliya keligood inay macnihii iyagu ku tartamaan. This is their idea. Fikradooda waa saan. Annaga qofna uma eexanayno, keligii taliya Farmaajona uma eexanayno, laakiin iyagu waxay doonayaan hal mar balomika inay dhalato, laakiin way ogyihiin inaan laga noqonaynin. Marka Deniyi maxay rabaan? Deniyi waxay dheheen maantay gaalada waxay u sheegeen caawa inay soo xaroodaan baa la rabay Baydhabo. Su-aal baan idin weydiinayaa: Deni iyo Axmed Madoobe hadda Baydhabo ma joogaan caawa? Ha iyo maya. Ilaan shirka marka beri la gelaayo qofka waa inuu caawa sii hoydaa. Shirar weligaan aan geli jirnay. Hadday joogaan Baydhabo waa wax kale, macnihii waa laga diiday waayo. Haddii laakiin aysan joogin, 2 maalmood ay dalbadeen in loogu daro. Maxay labadaas maalmood u dalbadeen? Waxay u dalbadeen maalinta Jimcaha in ay ka war sugaan waxa dhici doona, macnihii mishinkii ay dhigeen macnihii Jimcaha saaxiibadooda Hotel Jasiira ku shirsan, macnihii baloomikada Muqdisho in lagu furo ma hirgeli doontaa mise way dhicisoobaysaa? Waxay rabaan marka in ay Jimcaha wixii dhaca ay ka shidaal qaataan, markaas kadib shirka ay galaan, wejigaasi ay ku tagaan bay doonayaan beesha caalamkii. Marka waxaan ku kala ogaanaynaa, aniga ma hubo in laga diiday iyo 2 maalmood in lagu daro. Ani ma ogi in 2 maalmood macnihii dib loogu daro Deni Axmed Madoobe shirka inay kasoo qayb galaan, waayo iyagu waxay dhaheen 2 maalmood dib hana loogu dhigo maalinta Khamiista. Sabtida iyo wixii ka dambeeyay rabaan in shirka uu dhaco Deni Axmed Madoobe Baydhabo. Waatan hadda maanta Farmaajo koronto isgaarsiinta loo gooyey uu Baydhabo sii joogo. Wuxuu Farmaajo maanta usii tegay shirkii beri furmi lahaa. Warkama ku dhacay?
Fowdada marka magaalada Muqdishoy rabaan inay sugaan. Soomaali kama amar qaataane, Soomaalida madaxdeeda gaaladay ka cabsataan, Ilaahay kama cabsadaan, dadkooda uma turaan, isuma tanaasulaan. Fiiriya, Deni Axmed Madoobe waxay la soo xiriireen beesha caalamka. Shirka yaa macnihii Baydhabo isugu taga yidhi? Beesha caalamka. Yaa dedejiya yidhi? Beesha caalamka. Haddaba Deni Axmed Madoobe haddii caawa ay joogaan shirka beri ay kasoo qayb galaan, waxaad ka fahmaysaa in laga diiday in wakti loogu daro. Haddii berri aysan kasoo qayb gelin oo shirkaasi beritoole Baydhabo inuu ka dhaca ay tahay dib loo dhigayna, waxaad dareemi kartaa Jimcaha saaxiibadooda hubka urursanaya bal waxa ay sameeyaan ayay ka macnihii warsugayaan Deni Axmed Madoobe. Qodobkaas waa fahamteen. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno James Swan iyo balaanka u yaala Soomaaliya international community-ga. James Swan Soomaaliya isagaa gacanta ku haayay. Hadda aniga SMC ah waxaan idiin caddayn karnaa, James Swan awooddii Soomaaliya waa laga qaaday, wax yaraa u dhiman, some minutes aa u dhiman, some hours aa u dhiman, maalmo koobanaa u dhiman. Yay awoodda hoos taallaa marka hadda Soomaaliya? Awoodda Soomaaliya waxaa caawa ay hoos taallaa, Ilaahay ka sokow, oo la hoosgeeyey Security Council qolada la yidhahdo, shanta golaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay oo fiitada leh. Shantaasi dal, Maraykanka, Ingiriiska, shanta dal ee fiitada leh ayaa la hoosgeeyey go-aanka gaarista Soomaaliya. Soomaaliya gacan kuma jirto. Qofkii islahow Soomaaliya gacan bay ku jirtaa. Soomaaliya 1947-dii haddii Ustaad Cusmaan Mayland uu dhahay Territorio Consiglio di Somalo gacanta nagu hayso, dowladnimada hana barta hadday lahayd, federalismka loo diiday oo leega loogu dilay 1953-dii, ogow maantay meeshii meel ka daran bay joogtaa. Elaygan muxuu sheegaya? Maygan aday kuu taal haddaa dhahayst, laakiin awal Xalanaa lagu xallin jirayba, hadda way ka baxday arrinta. Xalana kuwa jooga fuliyayaal shaqaalay noqdeen. Arrinta Soomaaliya way weynaatay, waxaa la hoosgeeyey Security Councilka. Yaana Security Councilka maanta madaxweyne ka ah? Ingiriiska. Sanadkiiba mar waxaa qabta shanta dal dal ka mid ah. Gabadhan hadda macnihi aan idiin shiday oo meeshaan ka hadlaysay waa macnihii Ingiriis waaye. Haddaan idiin shidayba macnihii waa gabar Ingiriisa. Security Councilka hadda marka waxaa ka talinaya macnihii Ingiriis. Ingiriiskana daraad safiirkiisi uu hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqaalo badan baa naga galay, burbur uma ogolin, dheeldheel ma aan hantideenna. Safiirkii Soomaaliya, safiirkii Ingiriiska Soomaaliya qaabilsanaa wuu xanuunsaday, waxaa la yidhi kansar baa ku dhacay. Yaa lagu bedelay? Gabar safiirad ah ayaa lagu bedelay. Haddaad la socotaan, haddii kaleba hadda isagu wuxuu joogaa UK, changea lagu sameeyey, waa la bedelay. Gabar safiirad ah ayaa macnihii kursiga loo dhiibay oo macnihii UK Soomaaliya ergeyga safiirka gaarka. Laakiin United Nationska Security Council, golaha ammaanka, shanta joogtada ah ee fiitada leh ayaa Soomaaliya marka go-aan laga gaarayo iyagaa go-aan ka gaaraya. Marka waagii hore waxay ahaan jirtay Xalano keliya macnihii dadka shaqaalaha ah ee macnihii adduunka soo dirsaday inay go-aan ka gaaraan. Soomaalida xoogoo way xoog badnayd, iyadaa ma arkaysa macnihii waxbaa lala wadwadaayay. Hadda way ka baxday arrinta sidaas. In ay taasi sidaas tahayna daliil cadaan ku tusaay. James Swan 22-da bisha ayaa muddo la siiyey. Maanta waa imisa? Maanta waxaa weeye 18, waa berri soomaan. Ilaa iyo 22-da bisha ayaa Security Councilka ay go-aan ka sugayaan, waqti uu haystaa. Sababta shirka loo dadejiyey, saxiixyadan loo dadejinayo oo macnihii Soomaalida siyaasiyiintooda dabada looga dhacay maamul goboleedyada iyo Farmaajo aad u jeedaan, urgent waaye. James Swan war macnihii mandata la soo siiyey, waxaa la yidhi ilaa iyo 22-ka heshiis qoran baan kuu dhiibaynaa. Security Councilkaa dhahaya, waxaan sheegaynaa de kaftan maaniya, xaqiiqo waay. Security Councilkaba waxay u dhiibeen balaan ay khasab tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay soo saxiixaan. Waqtiga la siiyeyna with In ilaa iyo 22-ka Febraayo 2021-da in warqadaasi uu soo seexaa laga rabaa. Isagana marka dabaduu burus iyo karbaash kaga dhuftay siyaasiyiinta, shirka hala dedejiyo, waxaanoo dhan aada u jeedid meeshaasay ka socdaan. Maxay tahay marka Security Councilka warqadda ay qoreen oo ay tahay in James Swan uu ka soo saxeexo siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Inaa ogaatid waayo waxaan meelahan la wareejinayo dhan xagga iska dhig. Kow, waxaa laga soo saxiixayaa Farmaajo iyo kuwa meesha fadhiisanaya. Waxaa laga soo saxiixayaa kow, qodobka Gedo iyo qodobka Beledweyne. Beledweyne buuqaa ka jira Sooman iyo qodobkan ee Gedo ka taagan, buuqa ka taagan, heshiis dhaba lagama gaarin. Marka runta aragtid, heshiiska dhabtaa laga gaaray idaacadaha qaar inaad ka dhagaysateen baan u malaynayaa. Wixii lagu heshiiyey beesha caalamka ayaa loo gudbiyey baa lagu yidhi. Heshiiska dhabtaa marka runta loo hadlo, wax heshiisoo dhaba laga gaaray ma jiro. Macnihi 100 askari oo Axmed Madoobe hala geeye iyo xoogoo AMISOM booliis hala geeye iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey Axmed Madoobe ha keensado iyo korjoogtada macnihii Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Galmudug iyo macnihi Puntland Deni ha keensatay, waxaan waa kumeel gaadh. Laakiin heshiis dhaba lagama gaarin Gedo. Hiiraanna sidoo kale. Labadaasi James Swan waxaa loo diray, wayna qoran tahay, Security Councilkaa soo qoray qodobkan Gedo iyo Beledweyne xalintooda in loo daayo dowladda dambe oo imaan doonto, ama Farmaajoha soo noqdo ama nin kale oo Soomaaliya madaxweyne ha noqdo, dowladda soo socota ayaa xallin doonta ayaa laga soo seexaya. James Swan UN-ka taasay u dhiibeen Security Councilka. Waay, qodobka labaad, road mapkii waay moogta Soomaaliya ay ku socon lahaydaa loo dhiibay James Swan. Road mapka Soomaaliya ay ku soconayso ayaa kasoo saxiixa la yidhi ilaa iyo 22-ka bisha Febraayo 2021-ka. Haddii dib ay wax u dhacaanna isagaa koolbatuu ah. Waxaa laga yaabaa maalin iyo laba iyo saddex inuu dib u dalbado oo delay ah. Waa laga yaabaa diyaaradaba markay dhoofto airportka delay bay samaysaa saacado, marbaa maalin ay delay samayn kartaa. Isku soo wada duub, David James Swan waxaa laga soo wuxuu kasoo saxiixa ayaa loo diray in 30 in week gudihiisii laga bilaabo 22-ka, week gudihiisii in la aado, maya, 31 days, 31 maalmood gudahooda in doorasho la aado, inuu kasoo saxo Farmaajo iyo siyaasiyiinta, macnihii maamul goboleedyada. Security Councilka shaqadaas u dirtay, isaga fuliyo waa awoodda waa laga qaaday. UN k hoos taalla hadda. Shanta macnihii fiitada leh ayaa la hoosgeeyey. Shantaasi fiitada lehna kulligood safaaraday kuleeyihin Soomaaliya, ama ha qarsoonaadaano ama ha caddaadaano, cid diidi kartaa male. Waay, kadib wiig gudihiisii haddana marka doorashada waa la aadaa la yidhaahdo, markay doorashada la aado 7 maalmood gudahooda waa in aqalka sare lagu soo doortaa. Wuxuu soo seexayo waaya 7 maalmood gudahooda aqalka sare waa in lagu soo doortaa, ay soo uu kasoo seexaa la rabaa. Waaye, roadmapkaas UN kaa qoraya. Waaye, ma ahan Farmaajo, maamul goboleed ma qorin, iyagoo heshiin waaya Soomaalida. Kadib marka aqalka sare la doorto bil haddana kadib marka aqalka sare la doorto bil kadib waa in baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada lasoo doortaa. Waa in laga soo seexaa Farmaajo iyo maamul goboleedyada bil gudaheeda. Haddana kadib 15 days marka baarlamaanka lasoo doorto, 15 days, 15 maalmood gudahooda waa in madaxweynaha lagu doortaa. Marka baarlamaanka la doorto 15 days after, 15 maalmood kadibna waa in lagu doortaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ama Farmaajo ha soo noqdo ama maya madaxweyne ha noqdo ama maxaa ha noqdo ama Jareer Weyne ha noqdo ama Madhibaan ha noqdo ama Dir ha noqoto ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo. 22-da Febraayo James Swan shaqada loo diray ee kaga eg mandatekiisu waa kaas. Maxaa la doonayaa James Swan?
James Swan in la cunaa la rabaa marka isaga shaqadan in laga fariisiiyo. Sababta looga fariisinayo maxay tahay? Security Councilka shanta veto-da leh go-aankaas iyagaa iskale dee. Ninkan awooddii waa laga qaaday, fuliyo waaye. Shaqada ugu dambaysa ee xooggan ee loo diraayana waa taa. Haddii xataa uu sii joogo James Swan, wuxuu noqon doonaa nin warqad loo dhiibay, waxaas fuli la dhahayo, fuliye ayuu noqonayaa, laakiin nin macnihii awooddii uu awal lahaan jiray leh ma ahan. Road mapka UN-ka ay u qoreen ayuu ku socon doonaa, macnihi ayuu Soomaaliya ay taasaa lagu wadaaya. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waxaa intaas sii dheer marka niman la yidhaahdo Security Councilka waxay 22-ka February marka lasoo saxiixo, James Swan shaqadii loo diray markuu kasoo saxiixo road mapka doorashada Soomaaliya sida ay ku socon doonto, markuu kasoo saxiixo Soomaalida 22-ka, AMISOM iyadana mandate-ka loo badin doonaa. Yaa u badinaya? Security Councilka, dadka talada Soomaaliya maanta ay hoostooda taallo, shanta golaha joogtada ah, shanta joogtada ah waxay ku dari doonaan AMISOM mandate-ka, waktiga joogitaankeeda ayay u cusboonaysiin doonaan. Fiiri, 22-ka Febraayo waxay kaga eg tahay James Swan inuu kasoo seexo road mapka UN-ka uu dhiibay, Security Councilka uu dhiibay, in uu kaga soo seexo doorashadaasi. Awalna maxaa laydin dhahay? 120 casho ayaa la siiyey. Awalna waxaan horey idinkugu sheegnay hadday u badato 4 bilood ayaa lagu dari doonaa, ama haddii kale ka yar. 120 casho marka lagu leeyahy waa in doorashada Soomaaliya, baarlaman, aqalka sare, kulli ay kusoo gabagabowdaa. Waxaa weeye road map diyaarsan oo Security Councilka uu soo qortay ayaa James Swan 22-ka lagu madliyey inuu kasoo seexo siyaasiyiinta Soomaaliya, Farmaajo iyo maamul goboleedyada. Deni iyo Axmed Madoobe way ku qasban yihiin, Lafta Gareen iyo Qoorqoor way ku qasban yihiin, Guudlaawe iyo macnihii Governor Cumar Finish way ku qasban yihiin, Farmaajo iyo macnihii way ku qasban yihiin, Mursal iyo kuwaan Hotel Jasiira ku shirsan iyagu saxiix male hadda. Sida aniga aan u mucaaradayo dowladda oo kale ay ka yihiin. Guuleed Cali, AMISOM miyaa waddan kale? AMISOM waddanka way leedahay hadda. Ninkii xoog lay xaaja u toosta, Ingiriisku wuxuu dhaha "Right is mighty." Ninkii xoog lay xaaja u toosta. Hadda yaa xoog macnihi meesha maamulaya dowladnimada? Macnihi taangiga yaa, taangiga yaa waay, yaa lagu socdaa, yaa biisha Security Councilka waaya. Waxaa kuu soo haray marka niman waxaa jira Six Plus la yidhahdo, Six Plus niman la yidhaahdo ayaa iyagana jira Security Councilka aan ahayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee hadda Soomaaliya taladeeda hoostaal aan ahayn, oo laakiin Soomaaliya degan, oo macnihii hawsha Soomaaliya UN-ka haddii ay hoos taallo iyagana wax laga siiyey. Wa ayo dadkaasi? Waxaa ka mid ah qaar waxay ka tirsan yihiin UN-ka, qaarna kama tirsana, macnihii veto-da kuwa leh. Waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Maraykanka, veto-ay leeyihin, waa taqaanaa. Waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jira macnihii Qatar waa Carab, Carabaha kale. Adiga lix waddan waay, lix waddan oo Xamar degan oo ah kuwa iyagana dhaqaalaha dhiiba, ciidamadoodana Soomaaliya ay joogaan. Maraykan Soomaaliya ma joogaa mise ma joogo? Six Pluska ciidamaha Soomaaliya ka jooga. Maraykanka ciidamadii Soomaaliya ma joogaan? Haa, maya, idinkaa laydinka rabaa. Ingiriiska ciidamadii Soomaaliya ma joogaan mise ma joogaan? Haa, maya, idinkaa laydinka rabaa. Turkiga ciidamadii Soomaaliya ma joogaan mise ma joogaan? Qatar ciidamadeeda Soomaaliya ma joogaan mise ma joogaan? Way joogaan. Adi ciidamo gaardinaya Qatar ma arkinaa leedahay, laakiin dhar cad baa ka jooga, sirdoon, tababarayaal, macalimiin baa ka jooga. Marka lix dal oo waxaa jira Six Plus la yidhi, lixdaasi dal ayaa wax ku leh arrimaha Soomaaliya, UN-ka uu kala tashan arrinta. Marka farehena way ka baxda annaga. Haddii awal Soomaalida iyo kuwa Xalana jooga keliya arrinta ay goyn jireen Soomaaliya arrinteeda oo la isu jaajuusi jiray, bahashii way fogaatay oo James Swankii iyo kuwii Xalana joogay gacantooda way kasii baxday. Awoodda Soomaaliya haddii la dhaqaaqaayo, haddii howlgal la fulinayo, haddii waxyar macnihii la xalinayo, warqadda awal Xalana waa loo diri jiray.
Sidii baa loogu dirayaa, laakiin Xalane warqadda waa way sii diree iyadana. Awal Xalanaa go-aanka gaari jirtay, laakiin warqadda waxay usii diree macnihii UN Security Council ayay u diree. Haddii tallaabo la qaadayo Soomaaliya, Security Councilka shanta fiitada leh ayaa go-aan ka soo saaraya. Markay soo ogolaadaan kadib baa Xalano warqadda lagu soo celin. Warqadaasi markaas baa Soomaalida la leeyahay yeela, ma yeelaynaa mise ma yeelayna maan. Waagii hore waxay ahayd Soomaalida iyo macnihii beesha caalamka tashi baa ka dhexeeyey. Jawaari baa idiin sheegay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu yidhi haddii aad tashan weydid waa lagu talinayaa, taasi dood male, haddana way taagan tahay. Wuu kuu sheegay ninkaas aqoon-yahan waay, dastuurka yaqaana, sharciyada yaqaana, dowladnimada yaqaana. Marka waxaan ula jeedaa macnihii awal Soomaalida waxbay soo qorqoran jireen, beesha caalamka Xalano fadhida intay u yimaadaan wakiilada meesha jooga iyagaa wax gorfaynayay, go-aan bay wada gaari jireen. Hadda laakiin sheekada way ka fog tahay. Awoodda kuwa jooga gudihii oo beesha caalamka ah, sida macnihii erge waxaa laga dhigay erge keliya, go-aan gaaris male, shaqaalo waayo. Go-aan gaaristii waxaa la dhigay New York. Haddii askariga Soomaaliyeed $10 loogu daraayo ama $1 loogu daraayo, awal Xalana hadday go-aamin jirtay, hadda ma jirto. Warqadda waxaa loo dirayaa New Yorka loo dirayaa. Waa in shanta golaha joogtada ah fiitada leh go-aan ay ka gaaraan halkaa dollar askariga Soomaaliyeed in loogu daraayo. Haye markay dhahaan shantaasi ay isku soo raacaan, shan waayo, laba hadday diiddo labana ay ogolaato, kan kisiga ah ee bannaanka soo baxay meeshuu raacay go-aankiisaa la qaadan. Haa hadday tahay haa, maya hadday tahay majority leads minority, sida Ingiriisku u dhaho, dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan dimuquraadiyadda. Haddii askariga marka $1 loogu daraayo ay isku soo raacaan beesha Security Council, beesha caalam, beela caalam kale iska dhig hadda meesha fiito waayo, fiitada Soomaaliya arrinteeda fiita loosgeeyey. Warqadda way soo diraayaan, Soomaaliya uma soo diraayaan, wakiiladooda shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo UN-ka ee jooga Xalane ay kusoo celinayaan. Kuwaasna Soomaalida la tashan maayaan hadda kadib. Soomaali waxaa la yidhaha talo way dhaaftay, hadda waxay joogtaa amar. Sida hadda shirka Baydhabo macnihi urgent u ahaa. Marka ma soo heshiin weysen? Haa. Dhuusamaree ma kusoo heshiin weysen saddex jeer? Haa. Waa loo fadhiistay, roadmap baa lasoo qoray, yeelaa la yidhi urgent jetzt, hadda waa inay dhaqaaqdaa. Yaa daahay, yaa diidi karee, waataa la fulinayo. Ma been baan sheegaynaa hadde? Been maa rabtaa inaa u noolaatid? Marka arrinta Soomaaliya nimayow way fogaatay. Mar walba oo Soomaalida ay issii xallin weydana, mar walba oo issii xallin weydana way sii fogaanaysaa, dalka meel dheer uu sii galaya. Soomaaliya marka hadda mas-uula laga yahay waayo, maxmiyad bay ku jirtaa runtii. James Swan hadduu sii joogana fuliyo waayo, shaqaale caadi waay. Markaan go-aanka gaaristii hore iyo baawarkii waa laga qaaday. Golaha joog macnihii Security Councilkana madaxweyne waxaa ka ah Great Britain, gabar ka soo jeeda. Haddaan ku tusaaya mar kale oo daraad amarka dhiibaysay. Waa in 17-ka heshiiskii ah la galaa, waa in si deg deg ah macnihii 15-ka loo shiraa, waa in gabadh dhahaysa UK Ingiriis waayo, macnihii Ingiriiskana hadda haya Security Councilka. Keliya waxaa la ixtiraamay oo Soomaaliya arrinteeda ixtiraamka shanta fiitada ay wax ka siiyeen shan lix dal oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, askar toosan iyo kuwo isqarinaya oo dhar cad ah. Waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Qatar iyo laba dal oo kale bes ah. Arrinta Soomaaliya macnihii shantaasi fiitada leh ay wax ka siinayaan, inta kale waxba laga siin maayo. Sameeya waa hadda kadib balaanka waa lasoo qoraya, saas yeela ayaa lalahaa. Allore marka nimanka Hotel Jasiira ku shirsan road mapkan inta aan ka akhriyey way og yihiin, laakiin maxay doonayaan? Waxay doonayaan fawdo inay furaan, shacab uu baaba'o, markaas kadib ay dhahaan Farmaajo isagaa ka dambeeyey kolbutuu ah. Iyaga meeshay u socdaan road mapkan in lagu UN-ka amarkiisa in la qaadanayo way og yihiin, doorasho in la galayo way og yihiin, laakiin Farmaajo inuusan soo tartamin, sidii Kampala Accord oo kale in la siibo oo gaalada ay ku dhahdo: "War adigu shacab baa baabi'isay, genocide baad geysatay, dad mudaaharaadaya ayaad geysatay, adigu tartanka ma soo geli kartid." Waayo, Farmaajo waa uu ka power badan yahay doorashada, waxayna u badan tahay kursiga inuu isagu soo noqday u badan tahay. Marka si iyaga keliya ay u tartamaan, uu Farmaajo meesha uga baxo oo noobaha muruge iyo macluul ah, si ayay u doonayaan marka inay fawda furaan. Marka waatan Indhacadde maantay beesha caalamka Xalane ay ugu yeertay, ay ku dhahday: "War maxaad damacsantihiin?" Oo ay ku dhaheen beesha caalamka: "Mudaaraadka ma iska daysaan? Joojiya mudaaraadka." Uu yidhi: "Ma joojinayno." Waayahaye, dowladda ma kafaala qaadi karto in mudaaraadkaasi ay macnihi amnigeeda sugta ee seed yeelaysaan? Annagaa amnigeena suganayna, uu ku yidhi. Ay gaaladiina ku dhahday: "Oo macnihi amnigiina see ku suganaysaan? Ma hub idinku filan baad haysataan?" Uu yidhi: "Haa, hub nagu filan baan haysanaa." La weydiiyey oo la yidhi: "Haddii adinka iyo dowladda aada isku dhacdaan, macnihii maxaa samaynaysaan?" Uu isaguna ku jawaabay, uu yidhi: "Haddii dowladdii annaga aan isku dhacno oo dhankeenna ay usoo baxdo, xabadda saan ugu wadno madaxtooyaan, macnihii aan macnihii saan ugu lisayna aan gelayna." Kuwii kalena Zoomka lagala hadlay oo caawa danta keentay inay shiraan, shirar aan loo kala kicin ay sameeyaan, danta keentay waxay ahayd beesha caalamka su-aal bay soo weydiisay maanta, Zoomka ayay kala hadashay. Waxaa lagu yidhi: "Mudaaharaadka joojiya nimayow, doorashada waa la gelayaa, macnihii barnaamijkan wuu qoran yahay, cid diidi karta male, Farmaajona ma diidi karo." Waa kaa markii Zoomka lagala hadlay, iyagu ay kala hadleen, qaar ay dhaheen macnihii annagu haddii xabadna lagu rida xataa ma jawaabayno. Waxaad garanaysaa Deni iyo Axmed Madoobe in ay caawa Baydhabo u hoydaan bay ahayd, si maalinta Khamiista beritoole 18-ka shirka uu u furmo. Shirka James Swan warqadda loo soo dhiibay ee ah in qalinka ay ku duugduugaan ilaa iyo 22-ka, waa tan ay dalbadeen Axmed Madoobe iyo Deni, ay la soo xiriireen Xalane beesha caalamka maanta, ay ku leeyihiin laba beri chance hana la siiyo, dib hana loogu dhigo ilaa iyo Sabtida. Maxay sidaa u leeyihiin? Waxay eegayeen Jimcaha waxa dhici doona, lacalla haddii missionka ilan iyaguna coordinated waaye, dad soo wax ka abaabulay waaye waxa Xamar ka dhacaya, fawdada dhici doonta. Marka arrintu meeshaas ayay salka ku haysaa. Waxaan rabay inaan intaas idinla socodsiiyo. Soomaaliya arrinteedu way fogaatay. Warqadan road mapkana Security Councilkaa soo qoray. James Swan waxaa lagu yidhi: "Ilaa iyo 22-ka chance haysataa, soo saxiix, ka soo saxiix Soomaalida." Waatan gabadhan hadda aan idin tusaayo ay macnihii 17-ka heshiiska lagama boodi kara ay leedahay. Haddaba road mapka Soomaaliya loo qoray baa waxay tahay laga soo saxeexayo Baydhabo, Farmaajo iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiinayaan. Wax la yidhaha ma jiraan heshiis, wax qoran bay macnihii yeela le waay bes. Waxaa weeye laga rabaa arrinta Gedo iyo Beledweyn in ay qalinka ku duugaan. Arrinta Gedo iyo Beledweyne dowladda soo socota ayaa xallin doonta. Hadda waxaan la sheegay oo dhan macnihi waa wax kumeel gaar ah, xalkeeda saxda dowladda soo socota waay, qalinkay ku duugayaan, ma diidi karaan. Sidoo kale in 31 maalmood gudahooda doorashadii la galo qalinkay ku duugayaan, UN-kaa soo qortay. In aqalka sare toddobaad gudihiisii la galo xulistiisii, kadib marka aqalka sare la doorto, haddana bil kadib in Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, baarlamankan hadda jooga kii bedeli lah lasoo xulo. Marka bil kadib lasoo xulo, baarlamanku uu xaadir yahay, 15 maalmood kadibna in madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed la doorto, kan hadda jooga ha noqdo ama mid kale ha noqdo. 22-ka bisha Febraayo James Swan warqadaasi markuu keeno, isaga awooddii maantaa laga wareejiyey Soomaaliya go-aanka gaaristeeda. Shanta fiitada leh ayaa hoos taallaa, iyagaa go-aan gaaraya. Sidoo kale 22-ka bisha marka uu James Swan arrintaasi keeno, hadduusan maalin iyo laba uusan ku darsan, uusan codsan, 22-ka bisha Febraayo isla bishaasi waxaa waktiga loo jadiidin doonaa, loogu darayaa ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayay shanta fiitada ah ee Security Councilka ay waktiga ugu dari doonaan. Ciidamadaasna nidaamkii lasoo doorto institutionada dowladda ayay ilaalin doonaan.
Hadda nimankan macnihii baabuurta goostay oo dagaalamaynaa dhahaaya, haddii ay fawdo sameeyaan kuwa Soomaalida marka laga yimaado, AMISOM ayaaba sanka ku dhufanaysa. Anaa idin caddeeyay taas. Meesha macnihii Security Council baa ilaashanaya. Marka intaasaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale James Swan macnihii hadduu sii joogana shaqaalu ahaanaya caadiya, go-aanka gaaris badan ma leh, laakiin in laga qaaday u badanta. Sabab waa maxay? Islaan Kenyati uu qabaa. Waxaa la yidhi maadaama Kenya shaki waxaa jira, Kenya maadaama badda ay ku doodayso, James Swan waxaa dhici karta in macnihii islaantiisii uu u hiiliyo. Ani ma dhihin, laakiin waa macnihii takhtiid siyaasi ah oo macnihii fiitada ku haysta istusaayaan. Isaga Maraykan waaye, waxaana hadda haya jagada golaha wareegta ee shanta ah fiitada waxaa haya gabar Ingiriisa. Amarkaana waxaa akrinaya heshiiska gabar Ingiriisa ayaa akrinaysay. Marka Soomaali baa heshiisay.
Of the Security Council condemned terrorist attack.
La iguma sheekayna aniga. Soomaali meeshay ku heshiisaan rabaa. Heshiiskan markii Dhuusamareeb macnihii awoodda celi la yidhi la heshiin waayey, amarkan waxaa dhiibaya Security Councilkaa dhiibaya. Bal arag.
Security Council
Gabadhan waa UK, United Kingdom. Dadka fiitada, shanta fiitada ah sanadkiiba maray hayaan. Dadka haya maanta sanadkan waxaa weeye Ingiriis waaye. Waa kaa United Kingdom aa ku qoran.
By Special Representative to the Secretary General James Swan on the situation. Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General James Swan on the situation in Somalia. The members of the Security Council welcomed the efforts made by the leaders of the federal government of Somalia and the federal member states to find agreement on the implementation of the 17 September electoral model. They noted the progress made, but expressed concern that the talks in Dusamareb ended without agreement. They commended the role of the
Maxay dhahday? Heshiiskii luuqad diblomaasiyadda marka lagu hadlayo, dowladda ugu liidata xataa xoogaho waa la qurxiyaa warka media la siinayo. Heshiiskii Dhuusamareeb bay dhahday, wadahadaladii waa lagu heshiin waayey. Soo ma jeedid? Mar hadday guul daraysteen waay, marka ma laga boodi karo heshiiskii 17-ka Sebtembar oo baarlamanka la mariyey, kaasaa lagu soconayaa, laakiin road mapka aan qoranay baa lagu shaqaynayaa. Yeerin waay markaas, dictation waay. Arday ma noqoto adiga, waxma laguu yeeriyey? Dictation waay. Ari aan laguu sheegin kuwan jasiire ku shirsan iyo Farmaajo iyo kulli, macnihii amarka meeshuu ka socdo waa meeshan. Xaqiiqadan u nolow, igana qor road mapkan aan kuu sheegay. Doorashada tan tana saanay u dhacee. Warkaan Soomaaliya iima sheegin, nooma sheegin anaga SMC haddaan nahay, mana idiin sheegayno, laakiin caddaan baa noo sheegay. Doorashada heshiiska Baydhabo waxaa lagu soo saxiixi doonaa Farmaajo maanta uu tegey, qodobadana lagu soo saxiixi doonaa. Gedo iyo Hiiraan in loo daayo dowladda soo socota inay xaliso. Doorashada 30 maalmood, 1 maalmood gudahood in la galo. Week kadib baarlamanka macnihii aqalka sare la doorto. Bil kadib macnihii in la doorto Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. 15 casho kadibna in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Taa waxay qodobadaana lasoo saxiixayaa, tanaan la mari doonaa, waana arki doontaan. Caawa taariikh waa in 18 toban iga qora haddaan SMC na tanaa la meel marinaya. Soomaali propagandadeeda iyo social media CBB xagga iska dhig, xaqiiqada tan waayo. Waa kana tan markii la fulinayeyna gabadha waa tan, amarka marka la dhiibayo waa kan.
Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General James Swan on the situation in Somalia. The members of the Security Council welcomed the efforts made by the leaders of the federal government of Somalia and the federal member states to find agreement on the implementation of the 17 September electoral model. They noted the progress made, but expressed concern that the talks in Dusamareb ended without agreement. They commended the role of the African Union in promoting dialogue between Somalia's parties. The members of the Security Council called for Somalia's leaders to resume their dialogue urgently and And work together.
Maxay isticmaashay? Haddii shirkii Dhuusamareeb lagu heshiin waayey, horta waa lama taabtaan 17-kii Sebtembar. Kuwa Hotel Jasiira ku shirsan maxay dhahayeen? Heshiiska 17-ka Sebtembar waan ka baxnay. Deni Axmed Madow maxay ku doodayeen? Heshiiska 17-ka Sebtembar waan ka baxnay. Maxay leedahay gabadhaasi marka talada Soomaaliya la hoosgeeyey? Heshiiska 17-ka Sebtembar lama taabtaan waayo. Haddii marka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 adinkoo Soomaali ah kusoo heshiin weyseen, jetzt law enforcement ayuu dhahaa Ingiriisiga, law enforcement resume urgently, degdega waa inaad dib ugu noqotaan. 15th weliba waa loo madlay, 15-ka ma bilowday? 15-ka shirka Baydhabo ma ka bilowday mise kama bilaaban? Marka Soomaaliyey, adiga macnihi walaalkaa war ma ka maqlaysid? Marka waa dalkaaga sababtaa usoo burburisay, sabab dalkeena aan usoo burburinay, qaxooti dibadda aan ugu nahay, annagaa isdiidan. Markaasaa leedahay shisheeya ay haystaan. War adiga Dhuusamareebaa kusoo heshiin weysay meeshii ugu dambeysay. Maxaa lagu dhahay kadib? Jetzt, now, urgently, hadda deg deg. Urgently marka la leeyahay, roadmapkana uu diyaarsan yahay, saxiix waayo. Wax heshiis la yidhaha ma jiro. Dooro qoorqabad biyo kuma cabto. War cidda macnihii soo heshiin weyday 4 sano ma waxay heshiin kartaa, ma arkaysa, 2 maalmood? Ma kula tahay? Dad 5 sano, 4 sano isdiidanaa, ma kula tahay inay macnihii 2 maalmood ku heshiinayaan, 3 maalmood? Urgently la hadda resume waa in ay dib ugu noqdaan. Aaladda resume markaad tirahdid mobilka dib ugu noqosho waay. Ma heshiin weydeen? Haa, fiiriya, Dhuusamaree markii lagu heshiin waayey, Farmaajo extension uu rabay. Labada aqal buu sii ballansaday baarlamanka. Shirkaba ciyaar ciyaaray la ahayd. Intuu Dhuusamareeb ku maqnaa, Mursalaa loo yeeray, waxaa la siiyey warqad book. Waxaa lagu yidhi extension uma samayn kartid, hadduu soo noqdo awoodda ayuu wareejinayaa, gacanta ku dhig, ama adiga madaxweyne noqo, 30 beri gudahooda macnihii doorasho diyaari, ama doorashadii ha la aado isagoo kusimo ah. Farmaajo suu usoo ordaayay, wuu soo haaday. Markii lasoo heshiin waayey, labada aqal baa u ballansanaa, aqalka sare iyo aqalka hoose. Madax markuu Aadan Cadde ka soo degtay, Xalanaa la yidhi, saaxiib, inta soo gal. Markii taangiga loo soo qaadayo, inta soo gal baa la yidhi, dhegayso niyow, extension baad u socotaa. No extension, afkaaga ma kala qaadi kartid, baarlamankaad la ballansan tahay. 9-ka subaxnimo baarlamanka inuu tagay ahayd, dib uu uga dhacay, dib ugu noqday cajaladda, saacaduu dib uga dhacay. Saacadahaas uu maqnaa Xalanaa lagu haystay, dadkaana haystay beesha lixaad ee noo talisa. Waxaa lagu yidhi extension, adiga awoodda celi, annagaa kuu talinayna, awoodda celi, dalka annagaa u talinaynaa layidhi. Farmaajo warqadihii u diyaarsaday uu rabay extensionka in loo sameeyo wixii oo dhan oo combyuuteraata ah, baabuurkuu kusoo hilmaamay, uu iska dhaafay. Markii lasoo canaantay, awoodda celi marka la yidhi, book note ama notebook buugga la yidhaahdo, bugaagta xusuusta lagu qoro iyo lambarada taleefanada ayuu la fadhiyay baarlamanka hortiisii. Haddaan been sheegaya, cajaladda dib ugu noqda. Maxay qodobadii uu soo diyaarsaday wax ka duwanaaba soo baxay. Waxay noqotay lama filaan, improvisation ay noqotay. Talyaaniga saasuu dhahaa, awoodda celiyaa la yidhi. Baarlamankii markuu tegey, Maxamed Mursalna wuu ogaa extension ma jira in la yidhi. Isla markii lagu wargeliyey, markii Farmaajo Xalana lagu haystay, muxuu sameeyey? Aqalka sare shaqadooda maanta inta ma taalle, isaga baxuu yidhi meeshaan, madaxweynahan war ka dhagaysanaynaa bes. Laakiin aqalka sare markii hore waxaa loo soo xaadiriyey extension. Aqal sare awooddiisa waa maxay? Aqalka sare awooddiisa waxaa weeye marka madaxweyne la dooranayo, marka guddoomiye baarlamaan la dooranayo, intaasay awood leeyihiin. Laakiin ra-iisul wasaare xataa ridistiisi iyo macnihii ra-iisul wasaare ansixintiisi shaqa kuma le golo wasiira, iyaga awooddaasi ma lahan iyaga aqalka sare. Laakiin maalintaas saasaa loo keenay. Laakiin markii dambe Mursal wuu buriyey. Markhaati ma ka tihin mise ma ka tihin? Wixiiyaa fashilmay. Farmaajo markuu yimaaday, waraaqihii quruxda badnaa uu la imaan jiray lama imaanin, notebook uu la yimaaday, waad aragteen. Wuxuu yidhi heshiisaa nalooga baxay, wuu calaacalay. Markii dambe muxuu yidhi? Annaga awoodda waa idinku soo celinay, baarlamankay u taallaa say ka yeelaan. Ma dhahay mise ma dhihin? Inta kuwaana soo canaantay alloore. Markaas iyada ah ayaa balaanka loo qortay. Marka kadib waxaa la yidhi gala shirka. Kuwa Jasiiriya, Hotel Jasiiriya ku jirsan way og yihiin.
Iyagu way og yihiin in, ma arkaysa, macnihii doorasho la gelaayo, laakiin balomik inay furaan oo Farmaajo keliya macnihii uu usan tartamin, iyaga taasaa u cad. See la yeeli karaa? Waa in dad la laayaa, waa in shacab la laayaa, dowladdaa samaysa, waa in daandaansi mataqaan adiga naag macnihii ku gardaraysanaysa, naagtaada ka soo qaad. Naagtaada waxay rabtaa sabab ay kugula dagaasho. Maanta oo kale adoo bariis usoo raadinaya bixi rabay ay kuleeti ku qabanaysaa xilli shaqada lagaa sugaayo. Waa gardaro cad. Kuleetiga lagu qabanaa, marka dambe dharbaaxa tuura intay rabtana waa intaas, waa lasoo dilay. Soo uma jeedid? Marka nimankan mucaaradka ah sababta hubka ay u qaadanayaan mudaaharaadkan ka hara laleeyahay ay u hari la-yihiin, midi waa kaar shisheeyaha Imaaraadka iyo macnihi Kenya way maqashiinayaan, laakiin ujeedkooda dhabtaa waxaa weeye macnihii dhagax tuur aan loo jeedin inay sameeyaan, hadhowdii rasaas meesha ay ka dhacdo, Farmaaja ka dambeeyey inay dhahaan iyaga. Marka beesha caalamka sidii Kambale markii accord oo kale, Kampala Accord oo kale, Farmaajo macnihii deg loo yiri oo kale, Farmaajo le inay siibaan ay dhahaan, sbeer ay ku sameeyaan, ma tartami kartid in la dhaho bes. Iyaga ujeedadoodu waa intaas. Kadib Farmaajo hadduu ka baxo, culayska ninkii ku hayo waaye Deniya inta taagan, waa saaxiibadii Axmed Madooba inta taagan, Shariif Xasan, baasha inay baloomikeeyaan, iyaga le ay ku tartamaan, Soomaali kale janis aan u helin. Kuwa kale macnihii waxay ogyihiin inay loogi karaan. Marka balaankan marka la qoraayo, amarka meeshaan uu ka yimaada.
Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council welcomed the efforts made by the leaders of the federal government of Somalia and the federal member states to find agreement on the implementation of the 17 September electoral model. They noted the progress made, but expressed concern that the talks in Dusamareb ended without agreement. They commended the role of the African Union in promoting dialogue between Somalia's parties. The members of the Security Council called for Somalia's leaders to resume their dialogue urgently and work together in the interests of the people of Somalia to reach consensus on the arrangements for the conduct of inclusive elections with a view to holding them as soon as possible. And in that
Dhega ma jiraan, Landheere? Hallo, hallo, Landheere, dhega ma jiraan? Maqal ma jiraan? Maqal wax yar maqala ma jiraan? Dalka shisheeye maa u taliya eelay ma ani wax ii sheegaysa? Maqal ma jiraa? Waxaad ku nooshihiin duni kale ayaad ku nooshihiin. Waxaad tihiin dad horumarka oo dhan ka faana, qurunka ku faana, shaqooyinka fiican, tumaalnimada adduunku waxay ku horumareen, sancada, aqoonta, wixii oo dhan aa ka faantaan. Adduunka tumaalnimaa lagu faanaa, tumaalkana waad caysaan. Master Landere, hallo, maqal ma jiraa? Halkaasaan ku marka kolley SMC warbaahintan macnihi Mayland iskale elise wax noogu sheegi doontaa, waa dhihi doontaan, laakiin warbixinada aan helno saddex meelood hal meel kama helno macnihii Soomaali iyo macnihii dadka dunida saddexaad, dadka Soomaaliya maamulaan ka helna. Hallow Landheere, marka hadday tani shaqayn weyso sida ay tahay, hadday tani saan u shaqayn weyso, dhege dhege ii geli, amar Ilaahay waa gooni. Meeshaasna heshiiska ma jira, warqadahaasaa la seexaya. Soomaaliyana maanta waxay hoos joogtaa international community-ga. Okay, waaya, war baa soo galay hadda. Waxaa la leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeray shir ka furmaaya Muqdisho. Shirkan wadatashiga wuxuu socon doonaa inta u dhaxaysa 18-ka ilaa 19-ka bishan Febraayo 2021-ka. Madaxdii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa degay hotelka Maa-ida ex Naasa Hablood oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mid yaraan kugu daraa marka, yaa qabiilaadka hubka soo qaatay Indhacadde, maadaama beesha caalamka ay u yeertay waa ayo? Firi, Baasha waxay kusoo warwareeganaysaa warbixintii aan sheegay. Soo kuma dhihin James Swan ilaa iyo 22-ka waa inaad kasoo saxiixda mandata la siiyey shanta fiitada leh Security Councilka. Waxay James Swan awood intay ka qaadanaya waxay dhaheen, waryaa, deg deg 22-ka ayaad haysataa, kasoo saxiix macnihii road mapkan aan qornay. Ani hadda saasaan idiin sheegay. Hadda Farmaajo muxuu leeyahay qormadan? 18-ka ilaa iyo 19-ka aan kulanno maamul goboleedka Xamar aan ku kulanno. Ilaa iyo 22-kii lama gaarin weli, moogta ha. Macnihi nimayow, gacantii wixii gacanteena way ka baxeen, aan boobsiino waayo. Waad ujeedaa, waa one day shir hal maalin soconayo waay. 18-ka iyo 19-ka berri waa 18. Baydhabuu joogay, Xamar inay isugu tagaanuu rabaa deg deg. Waa hal maalin ee macnihii jug war waana la haystaa inay dhahaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Qabiilaadka marka waxaan kuu sheegaya hubka qabiilaadka macnihii raba inay dagaalamaan oo ciidamo iyo wax aruuriyeen kuu sheega. Hadda Hawiye Hawiye waa Habargidir, Abgaal, Mursade, Shiikhaal iyo Gugundhabe. Xawaadle macnihii oo Mayland ka soo jeeda asalkiisa raaca. Xawaadle xagga dhig, isagaaba tiis Hiiraan haysataa. Gugundhabe xagga dhig, Gaal Jecel iyo ma arkayse hadda Hiiraanna waa laga soo eriyey, intana baabuur Shabaab leeyahay ay gubeen, balaayaaba haysataba hadda ilaa iyo Afgooye Xamar ay u qaxayaan, isku dhammaatay ciidamada ilaa hadda. Abgaal labuu u kala jaban yahay. Niman la yidhaahdo Abgaalku waa Wacaysle oo u qeybsama Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf. Cali Gaaf waa Xasan Sheekh Maxamuud, Ceeldheer iyo dhulkaasay jiraan runta marka loo hadlo. Macallin Dhiblaawena waa Taabid iyo Macallin Dhiblaawe. Weliba waxaa la sheegaa inuu yahay reer Mayland, macallin Qur-aan inuu ahaa oo gabar lagu daray ay dadkaas ku dareen. Ha sheegtaan, dhib male, ha qaataan kulligoodba. Badankood annagay naga yimaadeen. Qaar baa magacyo maya la baxay, Harti iyo Hiraab iyo waxaasoo dhan iyo Baargal mayo waayo, maxaa maahan Hiraab af mayga waayo. Xagga idhig hadda taasi geli maayo. Wacaysle, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ama Rati. Haddaan fiirino macnihii Wacbuudhan, laba macnihi lafood baa macsaro ah. Waxaa la yidhahdaa Daa-uud iyo Galmaax. Daa-uud Cumar Finish iyo raggaas waayo iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo caawa macnihii yidhi kuwaasi waxay qaban karaan male, annagaaba waardeyna. Waa beentood, waa beentood lahaa. Intaan idinkaga shiri karaa waay. Macnihii Daa-uud Muuse Suudi iyo xagga ku jira, laakiin Cumar Finish iyo waxaa taagan Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Ciise Cadow oo afhayeenkii hore Sheekh Shariif ahaan jiray oo hadda Radio Muqdisho ka midka ah, howlwadeenadeeda agaasimayaasha ka midka ah. Cabdullaahi Sheekh Xasanaa taagan, Xundubeeyaa taagan oo wasiirka amniga ah. Waad aragtay. Waxaa kuu soo haray qolada la yidhaahdo Galmaax, macnihii Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ninka loo dhiibay, dadkaasoo dhan ma arkaysa Galmaax waay. Marka derbi weyn waxba ma sheegaayo. Waxaa kuu soo haray macnihii Warsangeli iyo Agoon Yar. Nimanka maanta macnihii marka hubka wada niman Harti Abgaala waay marka oo hadda ururiyey oo waqooyiga Muqdisho hubka isugu geeyey oo mar walba hotel waad aragtaan. Haddaa warbixinta Sheekh Shariif xagguu dega, xagguu dega laleeyahay. Horta macnihii Wacbuudhan oo hub wada ma jiro. Ko Wacbuudhan waa Daa-uud iyo Galmaax waay. Wacaysle oo macnihii hub wada, Macallin Dhiblaawe, Cali Gaaf, labadaba ma jiro. Harti Abgaal nimanka la yidhaahdo ayaa qayba ka mida hub wada. Harti Abgaalkan haddaan fiirino, Guudlaawe waa Warsangeli. Fiiriya, Cabdi Jinow oo Farmaajo la qayla, ninka keliya Hawiye la qayla Farmaajo Cabdi Jinow waay. Waxaa weeye Harti Abgaal waay. Waxaad fiirisaa, ma arkaysa macnihii Salaad Cali Jeelle agoon yar waay. Dadkan oo dhan macnihii Farmaajo ku taxan, Cali Maxamed Geedi iyo kulli. Marka Qayb ka mid ah Harti Abgaal ayaa hubka wada, Hawiye dadka macnihii hubka Jimcaha soo baxsan raba ah oo hadda diyaar macnihii diyaarsan. Waxaa kaleeto ku jirta Habar Gidir, hal lafaa kaga jirta, waa laf ka mid ah Cayr. Saruur kuma jiro, Sacad haba sheegin, Saleebaan ha sheegin. Habar Gidirtana waa afar laf baa birlab ah. Waxaa la yidhaahdaa reer Hilowle iyo reer Nimcaalaha soo raacaya badnaanshaha. Reer Nimcaale Cabdullaahi Ciise iyo dadkuu ka dhashay, dadkaasna hadde maba dhib badnaada. Reer Hilowle number one, Saleebaankana laba lafood waaye birlabta. Waxaa la yidhaahdaa reer Muuse iyo reer Xirsi. Reer macnihii Xirsi waa Furux iyo ma arkayse macnihii Feeraysane, dadkii Janaal ku duuli jiray dekeda Muqdisho haystay. Reer Muusena waa Qoorqoor iyo waa ninka Farmaajo la safan oo Galmudug loo dhiibay waayo. Waxaa kuu soo haray Cayrka, Ayaanla laga qaataa Ayaanlihii marka ayaa shaksiyaad qoryo loo dhiibay kaga jira. Marka Habargidir marka Cayr keliya wax kaga jiraan, Saruur kuma jiro, Saleebaan kuma jiro, caawa hubka dadka macnihii qaaday kuma jirto, ma arkaysa Saleebaan kuma jiraan, dhilaa Sacad kuma jiro, Sacad oo dhan nuucu doonaba. Waxaa kuu soo haray Shiiqaal kuma jirto, Xawaadle kuwaas Hiiraan jooga ee Genaraal Xuud oo Dabageed uu leeyahay anaaba ku filan, staafkay keliya ku filan, Xuud soo qaban kara, cid kale oo ku jirtaa ma jirto. Shacab ha iska mudaaraadaan hadday doonaan, laakiin xaqiiqada waa saas. Waxaa kuu soo haray Gugundhabe ma ku jiro, Amiin Jeesow iyo Daayir Amiin Jeesow iyo Farmaajo inta taagan waad u jeedaa. Waxaa kuu soo haray Murusade, Murusadaa ku jira. Weliba Murusade hadda waxaa weeye Sabdii For Culus waaye, Habar Cayna birlab ah, 3 sano iyo bar iyagaa ra-iisul wasaare ahaa la siiyey, laakiin markii la riday ra-iisul wasaare Khayre oo dadkii shalay toole qabqablayaal ku tilmaamaya hoosta kaga jira ayaa ma arkaysa hubka hoteeladan ka bixi, hoteelkaas geli, caawa ku jira. Cid kale oo ku jirta male. Marka Raxweyn ma ku jirtaa? Maya. Shariif Xasan Sheekh Aadan koofiyadiisii sunnadiisuu wataa, beenbeenuu rabaa inuu wax ku cuno, waa tuug, wuu qaamaysan yahay. 19 milyan oo dollar oo Shabeellada Hoose oo ugu dambeysay uu ku gatay iyo 30,000 oo bil kasta loo ballan qaaday dekadda markii lixdii gobol uu kala gooyey Kismaayo in laga siiyo dhulkiisii Mayland oo laga gooyey oo $3,000 laga siiyo ayaa ku jira. Isagana hal askari oo Raxweyna yaaba raacsanba. Raxweyn Shariif Xasan raacaysa intay joogtaa? Ma jirto. Yuusuf Xasan Mursal baa meeshaasi ku jira oo isagana waagii hore BBC da Yuusuf Garaad macnihii shaqaale ka dhigtay oo sida ay warka iyagu ay rabaan u sheegi jiray. Haddana wuxuu soo galay Mukhtaar Roobow waan taageersanahay beenbeentaasi, musharaxii Mayland ee la afduubay oo sida qaldan loogu adeegsaday dowladda Soomaaliya, tii iyadaa qaladkii Farmaajada uu ka qomayna, laakiin Mukhtaar Roobow waan taageersanahay sidii u taagnaa. Xisbigii Amniga Cadaalad ayaan guddoomiye ka ahay buu yidhi. Markii loo dhiibayay Amniga Cadaalad guddoomiye inuu ka yahay, anigu waa diidanaa. Hor waxaan dhe xaggee wax loo wadaa? Yuusuf yuu yahay jufada hoose iyo shiiquu yahay, waa yahaye xisbigan in la burburiyo maal rabaayaan dhaaniga. Haddii Mukhtaar Robow Amniga Cadaalad uu guddoomiye ka yahay, Yuusuf Xasan Mursalna uu ku jufa yahay oo la yidhahdo guddoomiyaha isaga ah hadda haynaya, haddii xisbigii in la qabiileeyo oo dadku ay nacaan maa la doonayaayaan dhahay aniga. Annaga saasaan ku talina SMC, laakiin in la burburiyaa la rabay. Jaa maalmay waxay jileen Mukhtaar Robow baan taageersannahay. Markaa kadibna kuwii Mukhtaar Robow caynayay oo dhahayay telefishinka laga bumbuuninaya, hadda intaa ka aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii Shabeellada Hoose dhulkan haystay ayuu hoosta ka galay, waa la ilaalinaya. Falfaliir iyo fuud abeeso ayay guriga Sheekh Shariif iyo ku cunayaan, nothing waxay hayaan male. Marka ciidan Yuusuf Xasan Mursal oo Raxweyn oo meesha uu geeyeyna ma muuqato, Raxweynku ma jirto waay. Marka xaqiiqada loo hadlo, kaaga sii daran Xaliime Yarey oo macnihi naag Habar Gidir ah, guddoomiyaha guddiga doorashada ah oo xisbiyada markii xisbiyadan beenta qabiilka oo la diiwaan gelina lahay ayaaba maalintii ugu dambeysay fashishay sidiina loo weerarayay. Xisbiga Amni Cadaalad baa duulaan lagu yahay say ulahaayeen, sidii inay annaga naga amni cadaaladsan yihiin oo kale, annagoo habeenii maalin u taagnaa halkudhega madaxweyne Mukhtaar Robow.
Ayaa waxay tiri, su-aal baa la weydiiyey, xisbigii Amniga Cadaalad maxaa u diiday? Maba arkin bay tiri. Sheekh Mukhtaar Robow xisbi uu leeyahay maba aanan arkin. He, maxaad aragtay? May, xisbi qof kale macnihii soo qortay oo wixii Mukhtaar Robow lagu yaqaanay iyo astaantiisao dhan la badbedelay oo si kale loo wadaa la ii keena, waana diiday tiri. Xaqna waan u leeyahay. Mukhtaar Robow xisbi uu leeyahay la iima keenin, magacii iyo wixii o dhan waa laga bedelay, Amniga Cadaaladdaas marka laga reebo. Marka Yuusuf Xasan Mursala meesha ku jira iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo macallin macnihii sharaf leh ahaa, Sheekh Mukhtaar Robow ninka la socday ahaa, laakiin doorbin iyo ka dhammaan waayey Hotel Jasiira inuu dego iyadoo ma arkaysa shiiqii uu xiran yahay. Mukhtaar Robow waan la safanahay, isagayaa la xiray, taageerihii ninkii taageera iyo weriyihiiba waa la xiraya, waa la dilayaa. Haddana anigoo ku-xigeenkiisa ah Doorbin iyo Nairobi aan udhexeeya, airportka Aadan Cadde oo muruge iyo macluul ay dhooban yihiin aan ka degaa, koree dege usiley, koree dege daayeerko, koree dege. Caqli bani aadamku ogolaan kara maaha. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa mugdiga loo tumaa? Isku soo wada duub, walaalayaal. Horta Raxaweyne meeshaas kuma jirto. Dir baa kuu saartay, Dir oo ma arkaysa macnihii ciidamo ah oo caawa ma arkaysa meesha ku ururay nimankaasi ay Jimcaha raba inay buloomika sameeyaanna ma jiraan. Waxaa kuu saaray Jareerweyne, hal nin ma laga helaayo oo Jareerweyne ah. Beesha shanaad oo macnihii maanta gorgaartaa tiin lahay oo kursiga la rabo in jaranjar laga dhigto, marka dambena midgaan baa tiin laleeyahay oo xataa aan la guursanin oo la dhibaateeyo oo lagu dadbadsanayana, iyaguna maba ku jiraanba. Carab Saalax aan ku jirin, Duruq baan ku jirin, Bandhawo aan ku jirin, Qalinsho baan ku jirin. Waa dadkii guryaha lagu haystayba dadkaasi reer Xamarka. Qalinsho baan ku jirin, Duruq baan ku jirin, waxaan ku jirin ma arkayse Dhabarweynaan ku jirin, waxaan ku jirin Mashiinguliyaan ku jirin, Baajuunaan ku jirin, Jimpiniaan ku jirin, waxaan ku jirin Carab Saalaxaan ku jirin, Gabooyaan ku jirin, Mardhibaanaan ku jirin, Diraan ku jirin, waxaanan ku jirin Majeerteen oo ciidamaan ku jirin, waxaan ku jirin Ogaadeen oo ciidamaan ku jirin. Macnihi mid isha ay ka dhacday oo Gaandi laleeyahay baa ku jira oo ma arkaysa Soomaaliya qaranka gaaday, isagoo wasiir gaashaandhiga ciidamadii qaranka Axmed Madoobe in adeerkii gacanta u geliyay. Wax ciyaalaba male. Marka meesha marka intaas wixii dhiman kollay berritole maalin shaqay noo tahay. Annaga koob waxay noo macnihii 11-kii bar waayo, xiliyadan seexan jirnay waayo. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Warbixino soo dhacdhac ayaa jira. Haye, ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa xiray waddada aadda madaxtooyada, waxaana socda qabanqaabada banaanbax aad u ballaaran oo Jimcaha ka dhici doona Muqdisho. Waxaa halis loogu jiraa inay isku dhacaan ilaalada Villa Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka ay wataan. Waxaa macnihii aniga ma ani maxaa idiin sheegay hadda? Indhacadde maanta Xalanaa looga yeeray, waxaa lagu yidhi banaanbaxan joojiya, annagaa iswaardiyeynaynuu yidhi. Hub idinku filan maad haystaan? Haa. Maxaa samaynaysaan haddii idinka iyo ciidamada dowladda isku dhacdaan? Xabad saan ugu wadna madaxtooyaan ku gelaynaa buu yidhi. Warka aan idin dhahay been miya? Waa kan warbaahinta Soomaalida oo dhan baa qoraysa hadda. Ciidamo daacad u ah Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa xiray waddada aadda madaxtooyada, waxaana socda qabanqaabada banaanbax aad u ballaaran oo Jimcaha ka dhici doona Muqdisho. Waxaa halis loogu jiraa in ay isku dhacaan ilaalada Villa Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka ay wataan. Warkan isagaa war macnihii qof Facebook isaga qoray maan, warbaahin caalamiya Soomaaliyeed baa qortay warkan isaga. Ani marka waxaan idiin sheegayay meeshaan nimankan banaanbax ay tuugayaan say u dhici kartaa? Dad 91-diiyaa shalay loo noqonaya dhahay banaanbax say u tuugi karaan? Kaalaya walaalayaalow, nala banaanbaxa. Shacabka kaare inay ku dhigtaan bay doonayaan. Banaanbax waxbaa ku hoos jiray, waana sababta Rooble uu u banaday shalay. Waayo aniga waxaan idiin sheegay Habar Gidiri Abgaal inay wada hadleen, ay dheheen nimayow ka joogsada. Ha Rooble markii macnihii arrintuu ogaaday in baabuur la goynaayo, ciidamo in lasoo xaraynaayo, isla markii waa tan uu yidhi coronavirus baa jira, shan ka badan isuma imaan karto. Maantana ay ku celiyeen. Marka waxaan waa wax cad waaye. Banaanbaxan sababta ay ugu dhegeen fawdo inay sameeyaan waaye. Xabad hadday dhacdana way ogyihiin inaysan ku guulaysanaynin. AMISOM baa meesha joogta, kaara macnihii xabadda aan karin baa jooga, macnihii institutionada dowladda waa la ilaalin, dowladda ciidamo xooggan bay leedahay. Gorgor iyo macnihii nimankan gaalada ah iyaguna rabshada ma rabaan. Xamar way degan yihiin, dhaqaalo badan baa kaga baxay Soomaaliya. American baa degan Balidoogle ay furugow, Ingiriis baa degan Baydhabo, waa la ogyahay, wax ma qaadayaan.
Wallahi guryaha loogu gelayo waa arki doontaan, laakiin waxay doonayaan shacab Farmaajo shacab uu laayay, kadibna doorashadii in laga reeba isaga. This is the reality. Marka warka waa qabtaan. Aniga intaas wixii sii dheer wararka soo dhacayaan sugayaan. Waa run, madaxweyne Farmaajo wuxuu isugu yeeray shir 18-ka, 19-ka. Warqadaana la fulinaya, waan idiin akrinaya inta aan joogo. Villa Soomaaliya soo qortay: Madaxweyne Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muqdisho, February 17, 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadidda talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-ka ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aanadan. In la dedejinayo waad ujeedaa, UN-kaa daba taagan, James Swana lasii daba taagay, waa in la dedejiyaa. Kow, madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Labo, shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saddex, shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhaxaysa 18 iyo 19-ka bishan Febraayo 2021-ka. Mandate-kii aan sheegay waay ilaa iyo 22-ka in James Swan uu ka keeno. Afar, shirkan wadatashiga ah waxaa saldhig u ah talo soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanayd dhaqangelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyaan labada aqal ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafaguray caqabadaha fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar, dhabaha u xaaray qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horu socodka dimuquraadiyadda ee dalka. Dhammaad. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Email media@presidency.gov.so, Twitter @TheVillaSomalia, Flickr. Maxaa idin dhiman marka? Maxaa naga doonaysaan? Waxaan way issaarsaaran yihiin. Marka walaalayaal, aniga halkaasaan kusoo gabagabayn. Xaaladdu ma sahlana, laakiin waxaan idin caddaynayaa banaanbax ay tuugtuugeen qolyahan 91-dii ku dhaaran jiray weligeed lama arkin kan ka hor. Marka banaanbaxan waxbaa ku hoos duugnaa, waana laysku arkay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay feejignaadaan, may iyo maxaa, meel walbo ay joogaan. Arrintu maadaama ay taagan tahay xaalad military, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheriya, xamuulkana iska yaree, sababta takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfardowsa. Heestii militariga ee Mayland ayaan idinkaga tegaynaa. Ma ogashiin inaan daaro heestaasi mise maba ogolidiin heestaasi inaan daarno? Ma ogoshiin? Haddii maya ay tahay, waa isaga tegaya nafsadaydu. Heesaha dembi waa ayaa la yidhahdaa, waa dembi, laakiin haddee annaga dadaan ku baraarujinaynaa. Ma daarnaa mise waa iska daynaa? Shacabka Soomaaliyeed hal erayaan u sheegayaa, macnihii warbaahinta SMC Mayland ha lahaato, laakiin Soomaalida oo dhan baa iskale. May iyo maxaa uguma imaanaysaan war brobaganda ah ama fiyu ku raadi ama isku dir ama wa ila tahay, ma ugu imaanaysaan. Haddaan annaga soo fariisanno war xaqiiqi ah oo UN-ka ama xafiiska dawliga ama kan maamul goboleedyada ama kan qabiilka rasmiga ah ayaan idinkaga keenaynaa. Wax walba oo ummadda iska horgeynayo dulmi ku dhisanna waan diidnaa. Marka sidaa awgeed haddaan soo fadhiisanno Warkaan idiin sheegayno waa war macnihii lasoo dhiraandhiriyey oo caddaan iyo madowba laga soo qaaday oo la hubo waayo. Taa inaad ku bishaaraysataan waan jeclaan lahaa. Sida kuwa meelaha soo gala oo iska brobogandeeya way ila tahay maanta oo dhan dee qabrigeena annaga bariiskeena aakhira inaan gubno ma rabno. Marka taa la socda inuu waktigeennana uu qaali yahay ku xisaabtamayno. Taana macnihi inaad nala ogaataan muhiim waaye. Marka taa SMC dadka ku xiran waan u sheegaya, dadkay caadifada ay haystana cad xaqiiqadaad kusoo celin doonta. Marka ugu dambaysa xaqiiqada ayaa kuu run sheegi doonta. Naagtii waxay tiri: "Dayro ruuxii qaadaba dayn baa u yaalla, weli digashadaadii iyo soo dhaafka caashaqa dib usoo xasuustaa, ha igu daalinaya sabir." Annaga macnihi dadka caadifadda ay haysade, it's up to them. Annaga caadifad kuma shaqayno, shacabkana iskuma dirayno, laakiin wixii dalkaasi sovereigntygiis u dan ah ayaan usoo fariisanaa. Marka heestaasi maylanan macnihii isaga tegi doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.